Waa mahadsantahay walaal Colaad. Horta marka institutionka dawligaahi amase ay hay-adaha dawligaahi ay shaqadooda galaan, walba Puntland waxaa marjac ahaa kasoo dhexgeli jiray isimada. Doorkoodii mar walba ay qaadan jireen way qaateen maanta, ka duwanna maaha sidii hore. Mar walbaaba shada timaado, dastuurka Puntlandna ku qorantay inay marjac yihiin. Maaha wax oo inaan shaqadooda aysanayn dhexgelayaan maaha, shaqadooda dastuuriga weeyaba.
Marka maxaad is leedahay qodobka ugu weyn ama arrinta ugu weyn ee isimada ay ka hadleen oo aad is leedahay gacanka hadalka aad sheegtay iyo muranka muddada soo jiray waa looga bixi karaa? Maxaa ugu muhiimsanaa is leedahay?
Waxaa ugu muhiimsan waxa weeye arrinta ay ka hadleen oo ahaa lama taabtaanka oo lama dhaafaanka ahayd, oo ahayd Puntland doorashada waxay dhici jirtay January 8, in doorashada waqtigeeda ku dhacdo. Haddana ay sheegeen maarmaan tahay dowladda soo imaanaysahay dimuqrasiyadda ay fuliyaan. Hadday fulin waayaanna waxay dhuminayaan legitimacygeedii. Waxay u hiliyeen dimuqrasiyaddii, dhanna waxay u hiliyeen in waqtigeeda ku dhacdo. Door shariif ah oo dhexdhexaad ah walbaaba ay ku qanci karto ay badaamiyeen oo ay sheegeen. Waxaan rajaynayaa go'aankaas isimada taqaanaa la fuliyo.
Waa gartay. Marka xukuumadda hadda jirtaa, Saciid Cabdullaahi Denina, waxay aaminsan tahay in doorasho qof iyo coda la sameeyo oo Puntland ay kaga gudubto doorashooyinkan odayaasha wax soo xulayaan. Marka weli soo meeshii ma u muuqato in isimadii ay la jirsadeen fikirkii mucaaradka?
Maya walaal, waa saa kuu sheegayba, laba kiisan labadiiba way sixeen. Aragtan warbixinta ka soo baxday odayaasha waxaa weeye doorashada lagu qabto waktigeeda, lagu qabto sidii hore, maadaama wax kale aan laga gaarin, yani ay idinkula idin keenayaan laakiin cidda imaan doonta oo mandate 5 sana haysatahay ayadu markaa doorashada qabato, qaban weydana ay xilkeedii gatay. Isimadu waa u hiliyeen iyo dimuqraasiyadii in laga baaqsado oo doorasho waqtigeedii la qabto oo sunno xun maanta aan la jidayn qaarkood wadamada meelo qaarkood ka jirta dib iyo mogta hafiiri January 7 haddii la yidhaahdo la gaaro ay doorasho dhici weydo, daba waxaa imaanaysaa in dowladda ay dhumiso legitimacygeedii. 5 sana lagu doortay, mandate 5 sana ay haysataa, waxay qaban karta inay qabato. Haddii qaban weydana doorasho qabato, cidda kala timaanaysa hadduu doona soo laabta Saciid iyo baarlamaan iyo cid kastoo dambo imaanaysaa. Ayaga marka ayadu 5 sano oo mandate haysa, dimuqraasiyadda aanu sheegayo in markaa ay mataqaana la qabto, insha Allah.
Arrintan waxaad leedahay waayo-aragnimadaada markaad fiiriso waxay xal u tahay mushkiladdii siyaasadeed ee ka taagnayd Puntland.
Aan kuu sheegay wax xal weeye, sababtoo ah mar walbaaba oo isqabqabsi noocaan u yimaado, waktiguna dhammaado, laga baqo waxaan cidda keli oo markaas maadaama hadda kii ka dhacayo institutionkay rabay in ay fulinta xakameeyaan oo ay korjoogteeyaanna reen shaqadoodii oo ah gaar ahaan baarlamaankii, maxkamadii dastuuriga, maxkamadii sare. Marka cid kale saarto iyay noqon kartaa. Marka marka ku qoran marjac waxaa ah imada waxaa shireen 28 baa isu timid, markaasayna gaareen, waana wax xal ah. Sababta waxa weeye ayagu ujeedo siyaasadeed male isimadu, dan shaqa dan siyaasadeedna male, aalana male. Sifka kale waxa weeye mujtamaca ay isimada u yihiin ay badbaadaan, ka baaqsado gacanka hadal iyo shido. Marka waxaan is leeyahay waqtigeedii bay xalko habood bay yimaadeen, go'aankii ku habboonaa oo laba dhinacba u hilinaya, shada u hilinaya, doorashada u hilinaya iyo inaan gacan ka hadal dhicin. Waa ku mahadsan yihiin.